Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, ujeedkeeduna ahaa xuska maalinta haweenka adduunka oo ku astaysan 8-da bisha Maarso, ayna soo qabanqaabisay hay-adda ARC International xafiiskeeda gobolka Sool, ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascanood. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda ARC, wasaaradda caafimaadka, ururada maxalliga ah, haweenweynaha gobolka Sool iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan dadkii madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay haweenku u leeyihiin bulshada, iyagoona hambalyo iyo bogaadin la wadaagay dhammaan haweenku meel ay joogaanba xuska maalinta haweenka adduunka awgeed.
Aad iyo aad baan ku faraxsanahay si aad usoo ajiibteen xafladda tan aan ku macsuumayno ama aan ugu banaandegayno maalintii haweenka adduunka. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed hambalyo, waa maalintiini. Run ahaantii haweenka Soomaaliyeed ama haweenkao dhan waa lafdhabarta bulshada, sidaynu ognahayba, oo hooyadu, sidaynu ognahay, hooyada waxay soo saartaa bulsho wanaagsan bay soo saartaa. Madaxweynaha wanaagsan hooyo wanaagsan buu ka yimi, wasiirka wuxuu ka yimi hooyo wanaagsan buu ka yimi. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi inaan dabaaldegno maalinta haweenweynaha adduunka, International Women's Day, oo ku beegan 8-da Maaraj. Ma anagoo ka socda, anigoo ka hadlaya afka hay-adda ARC, maanta waxaan doonayaa inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan, inaan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalintiidii, waa maalintii dumarka. Waxaa loo asteeyey maanta oo kale inay noqoto maalinta haweenka adduunka. Waxaan leeyahay haweenku inay ku dadaalaan waxbarashada si ay heer u gaadhaan oo mustaqbal u yeeshaan. Qof kastoo bulsho, haween waxbaratay waa bulsho waxbaratay.
Maanta xafladda aynu dabaaldegano waa maalintii haweenka adduunka, waa International Women Days. Aad baan ugu faraxsanahay haweenka maalin inay yeeshaan. Waxaan anoo ku hadlaya afka gobolka Sool, haweenweynaha waxaan ku dhiirigelinayaa in ay, maxaan ku sheegaa, haweenku wax bartaan, haweenku, maxaan ku sheegaa, ay ka qayb galaan waxyaabaha waxbarashada, caafimaadka asaasi. Waxaa la odhan karaa haweenku waa modelka. Haweenku wadanka dumarkoodu wax bartaan waa dadka wax hogaamiya.
Abaabushay hay-adda American Refugee Council Committee, ARC, xafiiskeeda gobolka Sool. Runtii barnaamijkan maanta, maalinta 8 March, oo ah maalinta loo asteeyey maalinta haweenka adduunka, haweenka adduunka oo dhan baan salaamaya iyo guud ahaanba iyo inta maxaa la yidhahdaa barnaamijka danaynaysa. Runtii waxa weeyaan mashruucan ku saabsan 8 March wuxuu soo bilowday muddo hore. Intaan waxaa laga hadlayay dee sidii haweenka loo kobcin lahaa, hadday tahay aqoontooda, hadday tahay maxaa la yidhahdaa farsamadooda, hadday tahay wacyigooda bulshada iyo aqoontooda iyo dhaqaalahooda iyo heerkooda nololeed.
International Women's Day baan u hambalyeynayaa dhammaan hooyooyinka adduunkaan u hambalyeynayaa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan u mahadcelinayaa hay-adda ARC iyo marti sharafta kale. Maanta waxaynu u aastaysan tahay maalintii haweenka adduunka, International Women's Day, oo laga xuseeyo maanta adduunka, caalamka oo dhan, gobollada adduunka, gobollada dalka iyo caalamka o dhan laga xuseeyo.
Waa 8-dii Maarso, subax weeye qaaliya, taariikhda lagu saxay feeraha adduunyada, saqiir iyo kabiir sacabada u tumaya sanad guuradii dumar. Sahal ha u malaynina, ragow soo dhaweeyo sibiqhobaley hobaley hobaley haddaba ay hobaley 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 haddaba. Oo maanta waa maalin weyn oo la wada ogyahay, oo maanta waa maalin weyn uusan muran ku jirin.
8-da Maarso ayaa sanad walba maanta oo kale dhammaan caalamka looga dabaaldegaa xuska maalinta haweenka adduunka, iyadoona magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga dabaaldegay xuskaasi. Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.